Beryihii u dambeeyey waxaa bulshada magaalada Ceerigaabo cabasho ka muujinayeen ogsajiin yaraan soo food saartay cisbitaalada magaalada Ceerigaabo, waxaana xilligaasi kor u kacayay dadka uu xanuunka COVID-19 ku dhacay. Dhowr qof oo waayeel u badan ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo xanuunkaasi ugu geeriyooday, waxaana tani ay keentay inay is-abaabulaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee kala jooga daafaha dunida iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Ceerigaabo ee ka soo jeeda gobolka Sanaaga, kuwaasi oo ku midoobay in ay iibiyaan mashiin oxygen. Haddaba waxaanu la xidhiidhnay si aanu wax uga ogaano ololaha ay dhallinyaradani ku doonayaan inay ku iibiyaan mashiinka ogsajiinta Mune Maxamuud Cabdalle, oo ah qofkii fikraddani ay ka soo maaxatay in bulshada gobolka Sanaag ay isku tashato islamarkaasina aabaahiyaheeda daboosho. Ugu horrayn, Muna, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Saab, waxaadna nooga warbixisaa sababta kugu dhalisay inaad samayso ololaha lagu doonayo in lagu iibiyo mashiinka ogsajiinta.
Wariye Elsar, waan dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay sidaad barnaamijkan igu soo casuntay. Sababta igu dhalisay inaan sameeyo ololahan lagu doonayo in lagu iibiyo mashiinka ogsajiinta ee gobolka Sanaag, weliba magaalada Ceerigaabo, baa waxay tahay baahi wakhtigan ii muuqata. Waayo social mediaha wiigii ugu dambeysay waxaan kula kulmayay tacsiyo fara badan oo lasoo dhigayo, oo weliba dadkii waayeelkeeni reer Ceergaabo u badan, oo 60 jir, 50 jir, 70 jir dadkii ahaa, oo weliba intooda badan aan anigu garanayo. Markaa dadka tacsidaa soo dhiga baan la hadlayay oo ay ehelka yihiin, qofkan imisuu xanuunsanaya, calaamaduhu laha, waxaasoo dhan. Markaa dadka jawaabihii kaga soo noqonayaba waxay ahaayeen qofkan 2 cishuu xanuunsanaya, 3 cishuu xanuunsanaya, naqaskaa qabtay, hargab baa ku dhacay, waxaasoo dhan. Marka dadka qaarna waxayba ku odhanayaan oxygen baan weynay aanu ku xidhno, waxyaabahaasoo dhan. Yacni caafimaadka in badan baan kusoo dhex jiray oo aan ka shaqaynayay. Marka anigoo og yacni caafimaadka gobolku halka uu taagan yahay, baa waxaan sidhi mar haddii xanuunkii COVID-19 uu wadanka xoog iminka ugu jiro, magaaladaadiina aadba garanaysid halkay de yacni caafimaadkeeda uu taagan yahay, oo inaanay mashiin xitaa haysanin dee oxygen oo weyn oo mashiinkan dee oxygenada laga dhaamiyo aanay haysanin, ma ka gurman kartaan inaad bal aada iibisaan idinku? Marka fikradaas waxaa igu dhaliyay markaas oo aan go-aankaas ku qaatay sababtaasay walaal ahayd.
Hadda ololahan ama fundraisingka aad lacagta ku ururinaysaan xaggee idiin maraya?
Ololahan amba fundraisingkan aan lacagta ku ururinayno ilaayo iminka meel fiican buu noo marayaa. Markii ugu horeysay Facebookgaygan ka bilaabay, 10 qof oo asxaabtayda kamid ah baan challenge gareeyey. Lacagtan ku challenge gareeyay $20 bay ahayd asxaabtayda, oo aan idhi qof kastaaba 10 qof oo asxaabtiisa hasii challenge gareeyo. Alxamdulilah, 2 cisho gudahood waxaa soo hoyday lacag aada u badan oo yacniga aanan aniguba filaynin. Marka dadka qaar waxay kaga soo qeyb qaadanayeen $1000, dadka qaar $500 bay kaga soo qeyb qaadanayeen. Aan 20-ka anigu markii hore ku bilaabay. Marka alxamdulilah, ilaa iyo iminka waxaan barbilow wanaagsan baan taaganahay. Marka sidii loo baahnaabay weli u socotaa.
Qorshihiinu muxuu yahay amaba ilaa intee ayaad doonaysaan inaad gaadhsiisaan si aad mashiin ku iibisaan?
Qorshahayagu waxa weeye walaalo, insha Allah inaanu mashiinkaas iibino. Targetka iyaguna waxa weeyaan 60,000, insha Allah ilaa 70,000 inaanu gaadhno, sida ugu dhaqsaa badanna aanu mashiinkaas u iibino gobolka, insha Allah baan rajeyneynaa.
Ma is leedahay shaqadii dowladda inay qabato ahayd amaba wasiirka caafimaadku ayaad qabateen ka dhalinyar ahaan?
Cabdiraxmaano, waa run oo shaqadaasi waa shaqadii dowladda, waana shaqadii wasaaradda caafimaadka, laakiin ka gobol ahaan waxaanu tabaynaa in wasaaradda caafimaadku ay ka gaabisay shaqadeedii oo siyaasadii COVID-19-ka in lagu maamulo xitaa loogu talagalay aan haabkeeda lahayninin. Markaa bulshada reer Ceergaabo amba bulshada reer Sanaag waxaan leeyahay idinku isku tashada, dowladana xaq baanu ugu leenahay oo de cashuur bixiyaanu nahay in laga doono wixii xaq loogu leeyahay oo ay gobolka keenaan.
Waqti intee leeg ayaad doonaysaan inaad ku soo gebagabaysaan, maadaama xanuunka uu bulshada ku sii fidayo, ogsajiintuna muhiim u tahay bukaanada aan neefsan karayn?
Cabdiraxmaan, xaaladani waa xaalad emergency. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah in sida ugu dhaqsaa badan aanu usoo xidhno. Bisha Abriil 5-teeda buu naga soo dhammaan doonaa insha Allah programkaasi.
Ugu dambayn, Muna, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhegaysanaysa haddayse u baahdaan inay ka qayb qaataan fundraisingkan aad samaynaysaan, xaggee bay idinkala soo xidhiidhayaan?
Cabdiraxmaanow, dadka muxsiniinta ah ee meel kasta adduunka ay joogaan, gobol kasta ha u dhashaan, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan mashiinka iibintiisa oo xilligan aanu baahi weyn u qabno.
Akoonka lagu hagaajinayo qaadhaankaasna halkan baan idinkula soo sheergarayn doonaa, waxaa ku qoran Gargaar Charity Group. Ugu dambeyn, dadka waxaan ugu baaqayaa inay raacaan shuruucda u dejisan ka hortaga COVID-19. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Markaa qof walbaaba inuu xidho face maskigiisa, la kala fogaado, in farihii handwashing la sameeyo, farihii la iska dhaqo, kalaasyada laftigooda la kala fududeynayo, maqaaxiyaha iyo meelaha la isugu tago, huteelada.
Arrintan ololaha ee loogu jiro sidii mashiin ogsajiin loogu iibin lahaa magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo beegmaysa kadib markii bishii Julay 13-keedii 2020-ka uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu ka dhagax dhigay cisbitaalka Ceerigaabo warshad dhalinaysa ogsajiinta, taasi oo ugu talagalay xilligaasi inay wax ka tarto xanuunka COVID-19.
Waxaanu ogaanoo kale ood ogtiin walaalayaal, dadka xanuunkan usoo dhaca baahi badan bay u qabeen oxygiinta. Halkan waxaan ka ballan qaadaya oon dhagax dhigayaa warshaddii dhalinaysa oxygiinta inaan keenayno.
Balse weli ma aysan fulin ballanqaadkaasi uu wasiirku sameeyey xilligaasi, waxaana ka soo wareegtay 8 bilood ballanqaadka wasiirka. Arrintan dhallinyaradu isu abaabuleen ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaha dhinaca ogsajiinta ee haysta magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.